Meelaha aan aniga muxuu ahaa beenta badan ay ii dhibtaa waxay tahay Maxamed Siyaad inqilaabkan asaga abaabulay, been waayo. Inqilaabkan waxaa abaabulay Salaad Gabayre, Ismaaciil Cali Abakor, Jeelle, xataa Caynaanshe waxbuu ka ogaa. Saraakiil yaryaraa waxaan wadatay. Waa kii ku dhawaaqay 21-kii Octoobar 70-kii, 70-kii ku dhawaaqay hanti wadaagga cilmiga ku dhisan. Annaga waa taageeray, laakiin maanta waa ka shalaaya inaan taageeray. Jiro kasta waxay leedahay sababteeda. Maxamed Siyaad laftigiisa muxuu u jiranaa? Baawarkiisa muxuu u jiranaa? Muxuu u saxmi waayey? Waxa weeye Maxamed Siyaad dhowr marxaladooda soo maray. Adinka hadda annaga taageeraha muxuu na weydiinaysaan? Horta midaan idinkugu bishaaraynaynaa waxa weeye annaga taageero diyaaraan la nahay, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano xaggee u socotaan, maxaad tihiin. Intaan annaga idin taageerin, bal horta adinka issheega waxaad tihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 16-kii bishii Janaayo 2025, waxa aanu waraysi Dhaxal Reeb la leenahay Mudane Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Enlai. Waxa uu nooga warami doonaa taariikhyo kala duwan oo uu goobjoog usoo ahaa, wax badanna uu daraasad ka sameeyey. Mudane Cabdulaahi, soo dhawow.
Cabdibaafo, waa horta aada u mahadsan tahay enerjigan iyo daalkan iyo dadaalkan aa u soo bixisay from Muqdisho ilaa muxuu ahaa Baydhabo aa u timaadid, waxoogaagan xogtan yar ee aan hayo inaad muxuu ahaa kaydisaan keliya. Horta taas aadaan ugu mahadsan tahay.
Adigaa.
Midda kale waxa weeye aniga Dhaxal Reeb dhalashadeedii ilaa yomina hada muxuu ahaa waxbaan kala socday, waxbaana danaynayey. Waxaan rajaynayaa, aada ugu rajo weynahay Dhaxal Reebkan kan aniga kan shanaad iyo lixaad ee aniga awowaha u noqon doono inay waxay xaqiiqada Soomaaliya meeshii ay ka heli lahaayeen inay noqoto Dhaxal Reeb.
Insha Allah.
Enerjigaas adinkana asaa isugu dhiibtaan.
Waa ku dadaali doonaa insha Allah.
Energy ay noqoto Buqcadii muxuu ahaa xaqiiqada Soomaaliya laga raadin lahaa.
Annaga iyo iyo jiilasha naga dambeeya.
Intaas haddaan muxuu ahaa uga gudbo, waxaan raacinayaa, waxaan u malaynaa maanta mawduuceena waxa weye jabhaduhu ku saabsan yahay.
Ahay, waxaan rabnaa Jabhadaha iyo siday ku dhasheen iyo sidii, maxaan ku rahdaa, isu bebedeleen iyo aakhirkii meeshay ku dambeeyeen iyo adiga kaalintii aad ka ciyaartay.
Jabhaduhu ku saabsan yahay. Waayahay. Horta jabhadahan waxay ka dhex dhasheen waxa weeye bulsho Soomaaliyeedoo mar walba rebellion ku dhex jirtay, rebellion from xataa dowladdii oo aan dhalanba 60-kii ka hor waxaa soo baxbaxayay muxuu ahaa wax aan waagaas jabhado la dhihi jirin, laakiin axsaab lagu sheegayay oo wax lay diidayay. Qabiil ha diidaan, qabiilay rabaan, Talyaanay rabaan, Ingiriisay rabaan, waxyaabahaas. Sidiibay wixii ku soo gaartay Maxamed Siyaad. Aniga horta sideeda in waxaa Soomaaliya looga hadlayo Maxamed Siyaad in la personifikareeyo, qof laga dhigo, in qof lagu shaksiyadda Maxamed Siyaad keliya lagu duuduubo, waxaa igala fiican in muxuu ahaa war waxan jiro kasta waxay leedahay sababteeda. Maxamed Siyaad laftigiisa muxuu u jiranaa? Baawarkiisa muxuu u jiranaa? Muxuu u saxmi waayey? Waxa weeye Maxamed Siyaad dhowr marxaladooda soo maray. Aniga markaan ka badan waayey Maxamed Siyaad inaan ka fekero, Maxamed Siyaad waxaan u arkaa dhowr marxaladood inuu qof ahaan u soo maray.
Bal noo dul marxaladahaas.
Waxa weeye marxaladda kow, asagoo askariya oo qoon fiican aan lahayn oo muxuu ahaa askari reemiya ah weli soddonaadkii jooga, inuu la qabsaday muxuu ahaa dowlado ka awood badan, Soomaaliyana aan waxbaba uu ogeyn. Shacbiga Soomaaliyeed markaas 2 milyan, 3 milyan kama badnayn, oo markaas magaalana ma jirto, Xamar tuulo yar bay ahayd.
Waxaad ka soo bilaabaysaa waktigii Talyaanigu uu joogay mise markii Ingiriiska uu yimid?
Maya, waxaan ka bilaabaya hadda ujeedadeeda aniga waxa weeye keliya xididkan Maxamed Siyaad inaan waxoogaa yar gadaal u raaco. Taas waxa waaye Talyaanigii iyo afiski afis Amministrazione Fiduciaria Italiana wixii la dhihi jiray inaan raaco. Maxamed Siyaad asagoo askarigaas saas indho xiran oo muxuu ahaa Inuu muxuu ahaa Talyaaniga la qabsaday. Aniga indhahaygaas waxaan saaray Maxamed Siyaad oo dhammaadkii 40aadkii oo Ingiriiska weli joogo, oo ah sarkaal muu ahaa, isbitoore muu ahaa, ma garanayo. Baabuur waxaa jiri jiray 4x2 la dhihi jirayo oo meesha shirka la yiraahdo kor uga daloola, saan u daloola, meeshaasuu ka bixi jiray Maxamed Siyaad. Indhahaygaasaan saaray waxtarkiisoo dhan iyo awooddiisa uu muxuu ahaa kaakigaas uu ku siday waxay ahayd. Meeshaasuu intuu ka baxo wuxuu dadka tusi jiray, casharaa loo soo dhiibaya: war dadkan baadiyaha ka yimid haddeer laamiga iyo baabuurka iyo dameerka iyo aan kala garanayn, waxaa bartaa muxuu ahaa sida dariiqa loo maro. Cashiraduu bixin jiray taasay ahayd. Tartiib tartiib buu wuxuu ugu dhowaanayey Talyaaniga, dabinkii buu ku dhacay Maxamed Siyaad 30aadkii markuu askarta qoranayey, ma aha yaa 40aadkii markuu askarta qoranayey ilaa muxuu ahaa Talyaaniga oo Soomaaliya ka baxo, Talyaanigu ku xiraa Maxamed Siyaadna. Kadibna waxaa la wareegay Ingiriiska si uusan asagana. Maxamed Siyaad weligiis wuxuu fiirinayey inaan laga hor iman, dowlad ha noqoto, xisbi ha noqdo, muxuu ahaa wixii power leba inuu ka gabado oo uusan muxuu ahaa ilaa muxuu ahaa dowladdii ay ka dhalato.
1960kii.
Haa, aniga waxaan arkay marka saraakiishan la abuurayo oo la abuurayo inta afartii waaweyneedla aan ka soo qaado, waxaan koonfurtan sheegaya. Maxamed waxaa waaye Daawuud Cabdulle Xirsi iyo Maxamed Siyaad iyo Liiqliiqato iyo Maxamed Abshir. Wax aan aniga ku dareemo, annaga markaas annaga rebellionka waa ku jirnaa, ardayaan nahay. Urur waxaan lahayn muxuu ahaa Organisation Studentesca Somala la dhihi jiray, ururkii ugu horreeyey wey. Cabdulqaadir Aadankan wuxuu aniga ii ahaa capo redattore, redattore capo, anaa journaalkaas mas-uulka ahaa. Nimankan waa ka caraysiin jirnay mar kasta, waana isla soconay, xogtoodana waa ogeyn.
Waa xorriyaddii ka hor.
Xorriyaddii ka hor waay.
Baad wax qori jirteen?
Ha, waxaa qori jirnay 58-dii, 59-kii ilaa 60-kii.
Waxaad lahaydeen journaal idinka aad soo saartaan?
Journaal aniga aan mas-uul ka ahay.
Aada mas-uul ka tahay.
Waxaa laga yaabaa Cabdulqaadir Aadan inuu wax ka hayo.
Magaciisa muxuu ahaa journaalka?
Lo Studente.
Ardayga.
Ataalib, ha, ardayga. Ururka maxaa la dhihi jiray? Organisation Studentesca Somal, sidii lagu aasaasay.
Ururka ardada Soomaaliyeed.
Ha, sidii markii dambena sidii SYL ba annaga xataa si SYL ay isu bedesho, annaga waxaan isu bedelnay Organisation Studentesca Somala. Waxaan ku darnay era general ah, Organization Generale degli Studenti Somali. Waxaan diidaynaa tartan.
Ururka guud baad ku darteen.
Ururka guud baan ka dhignay. Joornaalkaasaa jiri jiray. Dowr baan waxaan ka qaadanay abaaro iyo muxuu ahaa ololayaal iyo muxuu ahaa oo taasoo ii geysay aniga markii ugu horreysay oo Aadan Cabdulle aan soo hor saan foolka fool aan isugu nimaado, isagoo markaa baarlamaan keliya madax ka ah. Waxaan taa u wadaa waxa waye, Aadan Cabdulle iyo uma socdee, afartan nin wax dareen wadaniya Soomaaliya uu ku jiro waxaan arkay Daawuud. Sidaasuu Maxamed Siyaad horta marxaladiisii hore ninkaas wejiyada badan leh oo Talyaaniga la qabso, Daawuud la qabso, inta la qabso, Aadan Cabdulle la qabso, waxa ilaa uu ka soo gaaray maalintii uu inqilaabka sameynayey habeenkii inuu la joogay muxuu ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal oo uu beeninayay. Markii wuxuu og yahay Maxamed Ibraahim waxaa war usoo sheegay Caynaansha, Caynaan loo Caynaansho la socda in Maxamed Siyaad uu la joogo muxuu ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal. War ninkaas hadalku ku yiri baa waxay ahayd baan maqlay: war ninkaas kula fadhiya xabaashaadu qodayaa, runa kuuma sheegayo. Markaasuu wuxuu yaa ila hadlayo? Caynaanshaa kula hadlayo. Yaa ila hadlayo yiri oo ila jooga? Haddaadan ifahmin aday ku jirtaa buu yiri. Marka Maxamed Siyaad wuxuu xisaabayey haddii inqilaabkan uu fashalo inaan raad loo soo raaco uusan ka tegin. Laba nin buu iska ilaalinaya. Marka Mid waa muxuu ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal, midna waa Yaasiin Nuur Xasan, Yaasiin Nuur Xasan Bidde nin la dhihi jiray oo mar SYL madax u noqday, markaasna wasiirka arrimaha gudaha ahaa. Waxaan maqlay inuu Zambiya ku dhintay iyo Zimbabwe, maqan. Maxamed Siyaad saas u weji badnaa. Hal mar wuxuu muxuu ahaa ku baraarugay dad baa wax badan meelaha aan aniga muxuu ahaa beenta badan ay ii dhibtaa waxay tahay Maxamed Siyaad inqilaabkan asaga abaabulay. Been waayo. Inqilaabkan waxaa abaabulay Salaad Gabayre, Ismaaciil Cali Abakor, Jeelle, xataa muxuu ahaa xataa Caynaanshe waxbuu ka ogaa. Saraakiil yaryaraa waxaan wadatay.
Mudan Cabdullaahi, muxuu ahaa enlai waktigaasi iyo inqilaabkaasi war fiicanoo oo sugan lagama hayo. Dadkii nool noolaayo golaha sare ku jirayna dowladda markay dhacday wixii ka dambeeyey cid waraysi bixisay oo si tifaftiran uga hadashay lama arko. Maxaad ku salaynaysaa warkaagan?
Waxaan ku salaynayaa, fiiri, annaga koox isku xiranoo waxaan ahayn leftist ah, bidixda u janjeerta. Leftistiganaas si fiicanaa Xamar uga muuqanay, waa nala garanayay. Waxaa jiray kulan aan muxuu ahaa baarlamaankii hore nala kugu qabtay. Waxa waaye maalintay xukunka qabsadeen Maxamed Siyaad iyo 7 beri ka bacdi annaga shirkaas naloo qabtay.
21-kii Oktoobar.
123 qof aan ahayn. Waxaa meesha noogu yimid muxuu ahaa Maxamed Cumar Jees nin la dhihi jiray iyo Axmed, oo labadaas walaalaha ah. Axmed Cumar inuu ahaabaa u malaynaya.
Axmed wuxuu ahaa walaalkii kii kaleeto jabhadda.
Kii jabhadaha.
Samayn jiray.
Kaas Axmed buu ahaa miya?
Kan jabhadaha sameeyey Axmed buu ahaa.
Ha, kan waxaa Maxamed buu ahaa. Marka Maxamed markaas waxaa ahaa wasiirka warfaafinta.
Sameeyey.
War u tagaa la yiri, nimankaasi waxaan ka rabnaa inayna taageeraan, waxaas inayna taageeraan, la hadalo, muxuu ahaa, xogna ka keen lana hadal. Meeshay yimaadeen. Annaga waxaa naga cod dheer marka annaga, aniga waxaan nahay, ma aqaan inaa wax ka taqaanid raggaas, aniga, Warsame Juguf, Cabdilcasiis Nuur Xirse, Cabdisalaam Ismaaciil Faahiye nin la dhihi jiray, Aburaas. Raggaas intaan hadda xusuusto raggaasaa ka mid ahaa oo muxuu ahaa xagga kale waxaa ka soo jeeday Berdacad iyo rag kaleo ayagana xagga ka soo jeeday. Qayb saddexaadaa jirtayoo waxay isku magacaabi jireen La Lotta Continua, urur moogtahay argagixiso waxaa jiri jiray Talyaaniga ka jiri jiray oo Haa, dagaalku wuu socon nimankii dhihi jiray Aldo Moro dilay.
Dagaalku wuu socon.
Kuwii Aldo Moro dilay bay ahaayeen. Asaga kuwaasuu ku jiri jiray Maxamed Saad, waxaan leeyahay Maxamed Aadan Sheekh Lotta Continua uu ahaa. Wuxuu gaaray meesha ugu sarreysay xisbiga shuuciga Talyaaniga. Dee ajnabi buu ahaa isaga, ma noqon karin politburo iyo muxuu ahaa, laakiin meel fiicanuu ka gaaray. Aaday ugu kalsoonaayeen. Waxa waaye wardoonka Soomaaliya waxaas waa la socdaan. Maxamed Sheekh laftigiisana wuxuu isu haystaa Leninkii Soomaaliya, isagana dhinacaasuu wax ka wadaa. Annaga xogteenaan leenahay. Marka annaga maalintaas Maxamed Cumar Jees anaa la hadlay, rag badanaa la hadlay.
Maxaad ku tiraahdeen?
Rag badanaa la hadlay. Adiga aniga horta in la ii bogaadiyey oo la yiri muxuu ahaa war anlahi warkiisu nooga dhan yahay waa xusuustaa, laakiin rag badanaa hadlay. Weyraxa ka mid ahaa, Maxamed Yuusuf Weyrax waxaa ka mid ahaa, Warsame Juguf. Waa taageersanahay, waa idin taageeraynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano waxaad tihiin. Laakiin aniga ereyga aan isticmaalay wuxuu ahaa, adiga waana taqaanaa baan u malaynaya. Horta midka mid baa muxuu ahaa wuxuu ka xanaaqay 123-ka gabdhaha ku jiray. Gabdhaha waxaan ka garanayaa Cureeji iyo Cureeji iyo gabdho kalaa jiray. Mid meesha su ku soo galay aanan garanayn oo gadaal fadhiyey baa wuxuu yidhi, adinka inaa idin taageerdhaa rabtaan, naagihiina waxaad noogu keenaysaan muxuu ahaa Markaasuu af Talyaani u isticmaala. Af Talyaani weligay aanan maqal. Intuu booday oo "Dio detto uomo sulla donna" buu yidhi. Adinka taasaa khilaafsan tihiin. Dio detto sulla donna, uomo sulla donna.
Nin Talyaani yaqaana ma ahayn.
Talyaaniga maalinna meelna kulama darsin. Marka annaga shirku dhana waxaan u qaadanay wax iska raqiisa. Marka kaas daraaddiis asagaa waxaan ku iri, muxuu ahaa, Maxamedow, adinka hadda annaga taageeraad muxuu na weydiinaysaan? Horta midaan idinkugu bishaaraynaynaa waxa weye, annaga taageero diyaaraan la nahay, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano xaggee u socotaan, maxaad tihiin. Intaan annaga idin taageerin, bal horta adinka issheega waxaad tihiin. 7 beri, 10 beriyaa joogtaan meesha, maba naqaane, maxaan taageernaa? Hal dichiarazione soo saarteen, aad ku magacowdeen warqaddii hore. Warqaddana waxa ku qoran waa fiican yihiin, laakiin wax mabaadii la garan karo meesha kuma taal. Markaasuu aan waa fahmayaa buu yidhi, waa yaqaanaa. Marka isaga ma aqaano, meelu igu barta ma garanayo. Waxaa ujeedid waa naqaanaa buu yidhi. Saaxiibada hadday kula qabaanna, saddex baa hanti wadaagaa jirtee. Micnihii waxa waye, idinka hanti wadaagaa naga rabtaan waaye, soo maa? Saddex hanti wadaagaa jirtee, kee rabtaan? Cumar, been baa sheegaysaa baan ku iri. Saddex hanti wadaag ma jiro, hal hanti wadaagaa jira. Waxaa noola timaadaan baan sugaynaa. Aniga weligay ma maqlin hanti wadaagga Afrika iyo hanti wadaagga Yurub iyo hanti wadaagga Carbeed iyo waxaa adinka muxuu ahaa qaarkiin ay meelaha la ordaayaan. Waxaan u jeedaa aniga markaas ma ogiyaa meeshaas weli aniga sira iga jirto. Mar dambe 7, 8 sano ka bacdi aan ogaan doono Maxamed Cumar Jees inuu Bacthi yahay, inuu xisbiga Bacthiga ee Ciraaq xubin ka yahay ma og.
Xubinba Ka yahayba.
Ha, marka isaga haddaan garan lahaa, sirtaas aan hayn lahaa, inuu muxuu ahaa xisbi albacth alishtiraaki, xisbi albacth alcarabi alishtiraaki baa la dhihi jiray, mogtahay, inuu xubin ka yahay isaga iyo mid safiir meesha ka noqday iyo mid kaloo shaqaalaha mar madax u noqday. Saddex xubnoodoo Soomaaliya baa Carabta ku jirtay. Xisbigana xisbi Carabta o dhan ay leedahay buu ahaa. Soomaaliyana Carab inay taa loo aqoonsanaa. Okay, waa noqon karaan, laakiin ayagoo xisbi kale ku jira see u noqonayaan? Marka ma ogi aniga sirtaas, hadda idinka idin sheegaya. Wuxuu yiri, muxuu ahaa, hal hanti wadaagaa jira saaxiibow, waxaan kalena ma jiraan. Adinkan war idinka sugaynaa, laakiin annaga hadda hanaga sugina inaan annagoo isla soconno oo jarooto madow, jarootada muxuu aha madow, inaan shacabka indhaha intaan uga xirno aan idhaahdo, "Haye, sacab tuma."
Waayo, adoo gar halle, su-aashii waxay ahayd xogta aad hayso Sidee kugu soo gaartay?
Waa ogahay. Waa ogahay. Annaga fiiri, raggaas hadda waa dhammaadeen badankood. Waxaan annaga Cabdi Warsame horta reer Baydhaboodaan isla ahayn, ciyaalaan isla ahayn. Cabdi Warsame Isaaq waxaan oo golaha sare ku jiray. Waxaan isna qiinay Bashiir Maxamed Yuusuf Cilmi, mid la dhihi jirayo oo maxkamaddii ku jiri jirayo, dilkii Gabayre iyo daraaddoodna isu muxuu ahaa loo xiray, oo muxuu ahaa intuu protest badan sameeyey oo Maxamed Siyaad beenaalo ku sheegay oo ballan baad qaaday, ballankii ka loo xiray oo xabsiga ku waashay buu iskaga tegey markii dambe. Markii dambe Maraykanka ku dhintay. Aniga waxaan xiriir gaara la lahaa aniga Calimataan Xaashi. Calimataan Xaashi, Calimataan Xaashi nin wuxuu ahaa Soomaali nadiifa hadduu jiro, ya Soomaali nadiifa hadduu jiro. Oo markaas aniga Cali Samatar isma naqaan markaa, laakiin Calimataan waa aqaanaa.
Calimataan xaggee isku barateen?
Xamaraan isku baranay.
Xamar baad joogteen?
Xamaraan isku baranay. Ba aniga dadkan badankood waxay ugu barteen joornaalkaas Lo Student.
Lo Student.
Aniga ma ogtahay, waxa waaye magacan Enlayda iyo Chu Enlai baa meelaha shiraako ka ahaa. Anna magacan Enlai meel kale kama keenine. Aniga Baydhaban ka tegey, anu afkaan maayda mooye wax kale aan oqon. Xamaraa la igeeyey, ciyaal Xamar joogaa laigu dhex tuuray, waa is afgaran weyne. Eelay bay ii Ha, Eelay anna markaan garaadsaday oo muxuu ahaa aan arkay inay baa muxuu ahaa war eelaydan ma soconaysee, xal waa in la helaa.
Eelay bay ku yidhahdeen.
Markaasna waxaa waay marka aan joornaalka aan qabsanayo waa fekeray. Afrikana waxaa aada loo jeclaa Zhou Enlai.
Zhou Enlai.
Zhou Enlai, Enlai, Zhou Enlai.
Oo markaas Mao Zedong ku-xigeenkiisa ahaa.
Haa, markaas Zhou Enlai baan N ka soo xaday, Enlai baan ka dhigay. Marka joornaalkan isaga kusii daayay Cabdullaahi Enlai, dadkii Enlai bay barteen, Elai meeshii ka baxday. Soomaadan garan. Calimataan iyo Ismaaciil Jumcaale iyo kuwaas joornaalkaasaan isku baran doonaa. Khaladkii tii ugu horreysay oo muxuu ahaa khaladkii ugu horreysay, sirtii ugu horreysay oo arrintan ku saabsan Calimataanaan ka helay aniga. Calimataanna sida uu iigu sheegay baa waxayd, Calimataan waa is ararki jirtay, golahaas wuu ku jiraa. Maxamed Siyaad buu toos u weeraraa sabab la-aan xataa. Maxamed Siyaad buu wuxuu ku dhihi jiray, toos u weerari jiray, asagii Salaadnama isku xirinayn. Markaa wuxuu yidhahdaa tuug baa tahay, wuxuu yidhahdaa dadka waad indho sarcaadinaysaa, dadka kuma yaqaanaan, been baa sheegaysaa, waxaa la qaatay inaad runta sheegtid. Annaga warkaas waa maqalay, annagana waxaan raadinaynaa qaab aan muxuu ahaa aan influence ugu yeelana. Waxaan Calimataanaan arkay, adi maxaa ninkan kugu diray baa iri. War ninkan eragaas u isticmaalay, war ninkan daaqaduu naga soo galay buu yiri marka horeba.
Ma kuusii faahfaahiye?
Markaa ereygaas waa weydiiyey, maxaa ka wada daaqaduu naga soo galay? Ninkan habeenadii xukunkan la qabanayey baa Salaad Gabayre laftigiisa soo jeediyey. Ya wuxuu yiri, war annaga saraakiil yaryaroo waxaan nahay aan weli muxuu aha, markaas waa corneyl Salaad saan u malaynayo, oo muxuu aha shacbiga inuu muxuu aha ciidamada laftigooda inay naga boodaan aa dhici karta. Sidii Jamaal Cabdinaasir uu yeelay aan yeelno oo Maxamed Axmed Najiib buu Maxamed Cabdinaasir soo qaatay, soo maha? Ciidamada madax markaas markaa uu ahaa, ninkan aan iska horumarino. Ayagii isla markaas waxay ogaadeen Maxamed Siyaad laftigiisa inuu wax ogaaday oo uu dadaal wado. Maxamed Siyaad laba ciyaarood Haa, laba ciyaarooduu wadaa.
dadaal isaga u gaarah wada.
Inqilaabkan fashalkiisana wuu ka digtoon yahay, asaga inuu dabin ku dhacana waa ka digtoon yahay. Soomaadan garan. Waa tii keentay aan haddaay kuu sheega ku lahaa Maxamed Ibraahim Cigaal buu la joogay habeenkaas. Hadda aniga maxaa waxaan ka ogahay, waa adaama kula joogay aniga. Salaad saasuu horta mar lagu yiri, Salaad maaha, waxaa aniga iigu yiri Calimataan. Cabdiraxmaan Caydiid qof kaley sheekaysteen, aniga hadda aanan garanaynin. Wuxuu yidhi muxuu ahaa Maxamed Siyaad waxbuu khiyaameynaya. Cabdiraxmaan Caydiidna wuxuu ahaa nin maskax badan, maskax nin la yaab labuu ahaa. Xoogaa geeljirnimo waa ku jirtay, marka isagoo weyn buu iskuul galay, laakiin waxa weeye dee geeljirka geela ma jiif ma seexin karo maskaxda. Maxamed Cabdiraxmaan Caydiid wuxuu lahaa maskax Ilaahay oo ogyahay, dhaqsibu wuxuu u fahmayey dadka. Isagana wuxuu soo ogaaday war nimankan iyo Maxamed Siyaad shaqo iskuma laha, saraakiil badanoo fiicanaa ku jirta, ma kala naqaano. Marka annaga rag fiicanaa ku jiray, Ismaaciilaa ku jiray, Muxuu ahaa Cabdiqaasim, muxuu ahaa yarkan Rabeedhaboodkan kuu sheegaya ku jiray, Bashiiraa ku jiray, Cali Samataraa ko uu ahaa, rag fiicanoo wada muxuu ahaa liberalis baa ku jiray.
Ninka reer Baydhabaa waa Cabdi Isaaq baad ka wadaa?
Ya.
Cabdi Isaaq baad ka wadaa ninka reer
Ha, Cabdirasaaq, Cabdirasaaq Warsame Isaaq, Cabdirasaaq.
Cabdi Warsame Isaaq.
Cabdi Warsame Isaaq. Dee hadda waxaama ku daahayba muxuu ahaa sheeko nala dheeraatayo oo Maxamed Siyaad ku saabsan. Maxamed Siyaad adiga annagana markaan jawaabtaas siinay, xoogga muxuu ahaa dadkan bidixda ana ay leeyihiinna u dareemay.
Marka waxaad leedahay isaga markii hore qayb kama ahayn.
Ma ka ahayn.
Saraakiishana soo geliyey.
Salaadaa soo geliyey.
Salaada soo geliyey.
Salaadna waa ka aqbalay. Firi, Salaad ninkan inuu soo geliyo, xataa Ismaaciil Cali Abokor waa nool yahay, Hadduusan hadalka diideyn, Ismaaciil Cali Abukar iyo waxaa diiday Jeelle. Jeelle.
Labadaba way diideen.
Ha, labadana waxay aada saaxiib ula ahaayeen Salaad. Walada ninkan maa naga daysid, ninkan waa diidanaayeen ayaga. Inta aan hubo inay diidanaayeen labadaasaa muxuu ahaaye, laakiin kuwa kale oo dhan dhaanraac bay markoodii horeba ahaayeen. Maxamed Siyaad markuu isku qiyaasay war niman muxuu ahaa saameyn lahaa dalka jooga, shacbigii wuxuu muxuu ahaa ku lalabooday nimankan waxay sameynayeen.
Nimankii dowladdii rayidka ahayd.
Dowladdii rayidka ahayd. Maxamed Ibraahim Cigaalo maalintii wuxuu kharash garan jiray 40 milyan oo shilin waagaas. Waxaa la boob uu ku socday dhaqaalihii dalka, waxaa xoog la saa.
Boobkaasi si nooceeba u ekaana? Muxuu maxay samayn jireen?
Wuxuu u Lacagtii dowladda la isticmaalaya, doorashooyinka loo isticmaalaya, laaluush loo isticmaalaya. Waxaan kusoo qabanaynaa dadkan kusoo qabanaynaa laaluushkaas. Waxaa ka mid ahaa muxuuha musuq maasuqaas. Dalka waxaa ka dhismay warshad kowtii muxuu ugu horreysay, warshaddii Coca Colada Maraykankaa dhisay. Maraykan iyo Cumar Macalin waa is yaqiineen. Cumar Macalin waxaa nin mar dambe safiir ka noqon doona Maraykanka, si fiicanna wuxuu yaqiinay. Aqoon saas maaha, Englishkan sheegaya. Asagaa waxaa looga dhigay ninka u dhexeeya dowladda iyo shaqaalaha warshadda. Warshadda kama u tirsana, waxa waaya shaqaalahan iyo dowladda, iyo mushaar uu ku qaadan jiray ka badan shaqaalaha iyo Maraykanka iyo warshadda. Markaasuu wuxuu yeelay shaqaalihii lacagtoodiiba wuxuu ka goosanayay lacag.
Isaga goosanaya.
Isagaa goosanaya. Marka waxa waaye saddex meelood buu wax ka helaya. Tan waxa waaye asaga loogu daray, asaga ilaa xildhibaan ma ahayn, waxa loogu daray dadkii Afgooye la geeyey. Ya waa lagu qabsaday.
Markii maxaan ku rahdaa dowladda militariga markay qabatay siyaasiyiinta Afgooye geynaysay la geynayay buu ku jiray.
Buu ku jiray Cumar Macalin. Cumar Macalin iyo Maxamed Ibraahim waxa ugu badnaa oo loo haystay wax dhaqaale. Rag kalena waa jireen, laakiin labadaas horta dhaqaalaa loo haystay. Maxamed Siyaad wuxuu isku qiyaasay war Berdacad iyo meelay ka qaylinayeen ina Cabdilcasiis Nuur Xirsi Howl iyo Hanti Wadaag iyo US muxuu ahaa United Democratic Party, SDU, oo ay wateen Xaaji Maxamed Xuseen iyo Berdacad iyo kuweenaan haddeer banaanka ka yimido ayagana qaylinayo. Wixii buu isku miisaamay Maxamed Siyaad. Maxamed Aadan Sheekhna meeluu ka soo galay. Maxamed Siyaad waxaa ku batay shabaqii dadkan bidixda leftiidsiga sheeganaya. Martaaba muxuu ahaa Maxamed Siyaad la yiri inaad meesha sii haysatid dariiqan waa inaa martaa. Waa kii ku dhawaaqay 21-kii Octoobar 70-kii, 70-kii ku dhawaaqay hanti wadaagga cilmiga ku dhisan. Annaga waa taageeray, laakiin maanta waa ka shalaaya inaan taageeray. Maaha inaan hanti wadaagga diidanaa, laakiin aqoontayda ama wixii gaarsiisnayn dhulka uu u baahan yahay hanti wadaagga. Hanti wadaagga meeluu ku istaago u baahan yahay, dhaqaaluhu ku istaago u baahan yahay, dhaqaaq uu ku istaago u baahan yahay, bulsho wax fahmaysu u baahan yahay. Waxa ugu daran waxa waye warshadu u baahan yahay. Annagana dadkeenna waxaa 80% geeley waay. Meel waxaa hanti wadaag laga dhisi karo Maba ahaynba.
maba ahaynba.
Annagana Maraykankan iyo waxaana indhaha naga galay bis. Annaga Maxamed Siyaad hanti wadaaggiiu qaatay, wuxuu ku galay, laakiin wuxuu ku galay militarigii taageero ka helay, dadweynihii taageero ka helay. So waxaa lagu taageeray dilkii Salaad Gabayre iyo waxaa lagu wax walba taageeru ku helaya. Waa dabaashay marka, Soomaali garan waa ilaa uu u bareero inuu wadaado yaryaroo masaakiina laayo. Maxamed Siyaadna weligiis xisaabtiisa kama bixin. Shuf, Caynaansho wax lagu dilo kuma jirin. Cabdulqaadir Dheelna wuxuu ahaa siyaasadoo dhan ba. Cabdulqaadir Dheel waa aqina aniga, Caynaansho ma aanan aqoon. Cabdulqaadir Dheel wiil dheer oo cadoo qurux badanna waa ahaa, soomada gar, sarkaalna waa ahaa, saraakiishana si gaaraa loo jeclaa.
Sida muxuu ahaa shinnidii oo kale naagaha u daba ordi jireen Cabdulqaadir Dheer, asagaaba firaaqo u waay. Maxamed Siyaad muxuu sameynayay? Hal Majeerteena, hal Isaaqa iyo hal Hawiye ah. Waxa waaye saddexdooda inuu fur afka ka geliyo hal mar, meela hadli kartaan.
Marka waxaad leedahay qabaa'ilku ku aamusinayay.
Qabaa'ilku muxuu isaga aamusinaya oo laakiin karbaash isagoo wata ku aamusinaya. Maxamed Siyaad maalintaa wixii ka dambeysay wuxuu la soo baxay karbaash.
Waxaa ku jira muxuu ahaa hadda watan lasoo bandhigo khudbadihiisii isagoo ka hadlaya Gabayre ka hadlaya oo dhahaya waan u dignay, maxaan ku rahdaa, ka daa, ka joog baanu niri, wuu naga diiday. Waxaas maxaad ka ogeed?
Waxa weeye aniga mid baan hubaa, aniga Maxamed Siyaad Gabayre inuu u digay kama warqabo, laakiin aan annaga u dignay Gabayraan ka warqabaa.
Si aad ugu digteen?
Waxa weeye anigii Cabdiraxmaan Ciidiidaa maalin israacnay. Cabdiraxmaan baana talada lahaa. Meel Circolo Ufficiale la dhihi jiray, Circolo Ufficiale la dhihi jiray oo dekedii hore agteeda safaaradda Faransiisku kasoo horjeeday, meeshaas saraakiisha waxay ahayd Centro Ufficiale. Meeshaasuu tegi jiray Salaad. Meesha annagana maalin habeenkaas tagnay, war meeshaasay ku kulmayaan nabad. Meeshii baan tagnay, Salaadoo caytama ayaan ugu tagnay oo nin Golihii sarena ku jira.
Golihii sarena ku jira.
Saraakiishii kale waxba kama xusuusto run ahaantii. Calimataan waa xusuustaa inuu meesha joogay oo intuu safkii askarta ka soo baxay annaga nala soo fariistay. Soomaadan garan, Salaadna oo caytamaayo. Annaga markay waxoodaas dhammaysteen.
Muxuu leeyahay? Muxuu sheegay? Muxuu
Wuxuu leeyahay ninkan qar buu ka tuurayaa wixii annaga aan u soo dhimanay, aan u soo muxuu ahaa kacaankan aan u samaynay, ninkan qar buu ka tuurayaa, aan badbaadino ninkan. Ninaad taqaanaan maaha, nin waxaa weeye muxuu ahaa.
Marka ma wuxuu la hadlayaa dad yaroo uu ku kalsoon yahay?
Saraakiil yar waay, haa.
Mise meel ballaaran oo fagaaro ka hadlaya?
Maya. Maya. Maya, saraakiil tiro yar bay ahaayeen.
Hahay. Idinkana wuu idinku kalsoonaa?
Annagana waa nagu kalsoonaa. Aniga horta ima uusan aqoon Salaad, laakiin Cabdiraxmaan ay isyaqiineen. Cabdiraxmaan ma haddaan Cabdiraxmaan wada soconno, anna khasab waayo inuu muxuu ahaa. Markaasuu hadhow markii muxuu ahaa kulankii uu dhammaaday, laba laba iyo la bilaabay in loo istaago, baan gooni ula baxnay. Salaad waa ku rabnaa. Cabdiraxmaan baa indhaha ka galay. Adiga waxma badbaadinayso, waxbaa duminaysaa buu ku yiri.
Cabdiraxmaan Caydiid.
Cabdiraxmaan baa dhahayo, goobjoog baan ahay. Cabdiraxmaan, Salaadow, wax ma badbaadinaysida, waxbaad burburinaysaa.
Sabab?
Dariiqii wax badbaadinta ma aha kan. Waxna ma badbaadinaysid, adigana waa ku dhimanaysaa, dad kalena waad salfanaysaa. Ka daasaan dariiqan, dariiq wax badbaadin dariiqii loo mari lahaa mu aha. Maxamed Siyaadna waa ku liqayaa, wuu ku liqayaa, wuu ku liqayaa buu saddex jeer afar jeer ku celiyey. Waxa weeye marka Salaad habeenkaas isaga laftigiisa waa yiri, ninkan meesha anaa kusoo dara, anaana ka saaray.
Afkiisaad ka haysaa?
Afkiisaan ka hayaa. Aniga meeshaan taaganahay sidii markhaati camalaan meesha u taaganahay. Ninka murmaayo doodayo waa Cabdiraxmaan Caydiid. Markaasuu wuxuu yidhi ninkan
Warkaas wuxuu leeyahay markaad gooni isula baxdeen.
Marka annaga gooni ula soo baxnay buu wuxuu leeyahay, ninkan anaa meesha keenay, anaana ka saaray, adinkana banaankaas naga fiirsada. Maxaa ka dambeeyey? Wixii ka dambeeyey waa isla ogaanay. Horta aniga Maxamed Siyaad inuusan muxuu intaasoo foonto intaasoo ilood baan ka hayaa.
intaasoo oo hay Inuusan isaga ahayn ninkii hogaamiyaha.
Ma wax ninkan shaqo uu ku lahaa qabanqaabadaa ma jirin. Dhowrkaas maalmoodoo ay arrintu kacsanayd oo malaha Cabdirashiidna dhintay buu soo galay, asaga soo galay. Salaad Gabayrana waxaa isku soo Maxamed Siyaadoo soo galay iyo Salaadoo raadinayo oo le ninkaanan ka dhiganaynaa dalad. Maxamed Siyaad saasuu ku yimid. Cid kale ha wareysanin muxuu ahaa, haddaa rabti waa wareysan kartaa.
Waa sax wey.
Laakiin muxuu ahaa Inta aniga ka hayo intaas waaye.
intaad ka hayso.
Aan u baxno marka.
Tii aan u jeednay.
Ahe, Maxamed Siyaad markaa waxaa tiri ma ahayn.
Maxamed Siyaad wuxuu ahaa.
Waxaa tiri marxaladuu soo maray.
Maxamed Siyaad marxaladuu soo maray, marxaladahaas labadan dowladood oo dhexdooda ka ciyaarayay ama marba mid la ciyaaraya, Ingiriiska iyo Talyaaniga. Mar dambe oo muxuu ahaa Aadan Cabdulle iyo wixii ka dambeeyey Cabdirashiid iyo la ciyaarayay. Markii kacaanka yimidna dee nin wuxuu ahaa sheegtayba Brezhnev anuu igu yiri Brezhnev hadda wuxuu isaga kii dhigayaa nin aniga waxaan iiga oqoon fiican. Wallahi anuu Maxamed Siyaad igu yiri hadalkaas, isagoo maybe aniga calool baarayo. Jabuuta la iiga yeeray, Jabuuta la iiga yeeray. Maxamed Siyaad baan la fadhiya geedka hoostiisi. Markaasu waa markaan noqonayo, wuxuu le lahay markaad Jabuuti tagtid Xasan Guuleed igu salaan salaan, asagana uu iscabtiraayo leeyahay, muxuu ahaa, leeyahay Brezhnev aniga igama aqoon badnaa hanti wadaag. Ayaga waxay convince ku yihiin, maskaxda kaga dhigtay waxaasna Axmed Suleymaana faafiyey, Enlai waa basaas Ruush. Asaga dad badan ay dhihi jireen waa basaas, laakiin aniga waxaan ahaa basaas Ruush oo Axmed Suleymaan uu abuuray. Aniga ha diblomaad waa noqday, arday waa noqday, 7 sanaa Moscow ku soo qaatay, laakiin muxuu ahaa dariiq aan ilaha wardoonka Ruushka u maro ama aniga ii soo maraa maba jirinba. Soomaadan garan waxa weeye. Laakiin waxyaabo badan oo aan isku diidnay baa jiray Axmed Suleymaan iyo Maxamed Siyaadka iyo waxyaabo badan oo aan isku diidnay. Maxamed Siyaad ilahaas markuu soo tan uu raacay, markii dambena oo dagaalkii uu ku soo jabayna Maraykan buu raacay, Reagan buu raacay. Waxa aan u leeyahay Maxamed Siyaad marxaladiisa laba maahayna, saddex bay ahaayeen. Markuu muxuu ahaa saas asaga shaksi ahaantiisa ay ku dambeysay teeni jabhadaha u noqono marka.
Marka jabhadahan maxay ka dhasheen?
Jabhadaha waxay ka dhasheen aan ku sheegaya. Jabhadaha awel waataan ku iri, muxuu ahaa, Soomaaliya markeedii hore bay waxay mutamaridiin yaa iska jiray, wax walba tamarud ka hor imaanaya. Laakiin markaan waxoogaa bisaylaaba jira, Maxamed Siyaad markuu hanti wadaagka ku dhawaaqay baa waxaa hal mar meesha ka baxay Xasan Cali Mire, Nuur Cali Qonof, Cusmaan Nuur Cali Qonof, Maxamuud Geelle nin la dhihi jiray.
Avokaatihii.
Ha, afukaatihii Habargidir buu ahaa u malanaya, oo dhintay markii dambe. Xasan kulligood waa dhinteen hadda waxaan aan sheegayo. Adiga leaderskii ugu waaweynaa kuwaasay ahaayeen.
Cabdiqaadirna waa ka baxay.
Cabdulqaadir kee?
Cabdiqaadir Aadan.
Cabdulqaadir adi waa ka baxay, laakiin ma raacin asaga kuwan.
Ha, kuwan ma raacin, ha.
Ma raacin asaga kuwan. Waa baxay Salaad iyo Nairobi la isugu tegey waxaan sheegayaa.
Intii dowladda ka baxday baa Nairobi isugu tagtay.
Nairobi la isugu tegey ayagoo wada caraysan, waxaan samayna isuguma tegin. Nairobi la joogay, muddaa la joogay, bilaa la joogay. Intaa waxbaa la caayaya, hotelada la isugu yimaada, waxbaa la isku. Markii dambaa muxuu ahaa Cusmaan Nuur Cali Qonof waa ka wada weynaa iyaga da ahaan. Waxaan caytan iyo Nairobi uma aanan imaane, waxuun aan samayno. Meeshii bay waxay ka bilaabeen xiriiro, xiriiro, inta u dir, inta u dir, inta u dir. Aniga marka ayaga Nairobi maba ogiba. Warqadaa waxay iigu timid Baqdaad, Neero uu wax ka ogaa. Neerihii muxuu ahaa, neerihii waxaan sheegayaa shaqaalka ahaa oo wax ka ogaa, asagaa soo tilmaamay oo ku yiri warkaas waa idin anfacaya hadduu muxuu ahaa hadduu idinka yeelayo. Sharax badana iisoo dhigeen, sharax badana iisoo dhigeen. Markaas waxaa waaye markaas weli dagaalkii ma bilaaban. War Enlai waxaan rabnaa inaana taageertid. Warqadiyo sideedii abaa waxaan u soo diray Xamar. Wallaahi raggaas ay la soo xiriiraan, waxay oga jeedaanna ma garanayo, ma hubo taas. Axmed Sulaymaan inuu u isticmaalay baan maqlay, laakiin ma hubo inaan ka mid ahay ayaga. Soomaadan garan. Marka Cusmaan baa nimankii wuxuu ka dhaadhiciyey waxaan samayno. Waxaa ku soo biiray Ismaaciil Kaarshe, oday la dhihi jiray oo maalqaban weyn ahaa. Waxaa ku soo biiray Cumar Stalin oo isagana xoogaa iska haystay oo reer Nairobi ahaa, sintakii ugu horreeyey Xamar inuu noqdaan u malaynaya. Jini Boqor nin la dhihi jiray oo raggii dhaqdhaqaaqayay oo waaweynaa ee Nairobi joogay. Waayahay, aan wax sameynayo. Waxa Xasan Cali Mire iyo Geelahaas baa waxay isu soo taageen: haddaan wax samaynayno, urur Soomaaliyeed aan samaynayna. Ayaga nimankan Cusmaan Nuur Cali Qolof iyo Xasan Cali Mire inay qabiil wataan maba muxuu ahaa, inay qabiil muxuu u cadhaysan yihiin xisaabtaba uguma jirto. Waxay ka soo qaadeen laba doctooro oo muxuu ahaa intellectuals oo heerkaas qabiilkaba aan la soconin oo mar hore ka koray. Waxaa la abuuray Sodaf. Sodaf waa dhutisay, waa dhutisay, waxay ahayd Somali Democratic Action Front. Intaasoo xaraf bay ka samaysnayd, Somali Democratic Action Front. Way iska dadaali jireen. Waxay la xiriireen Iiraan, waxay la xiriireen Sacuudiga, waxay la xiriireen Xayla Salaas. Wax saa dheg u dhega ma ayan helin. Ayagoo sidii ay tahay, ayagana dadaalkoodaas ay wadaan, baa hal mar ayagoo aan filayn Cabdullaahi Yuusuf ordaya Nairobi ugu yimi. Waxa waaya Cabdullaahi Yuusuf.
Waa inqilaabkii kadib 78-dii.
Haa, Cabdullaahi Yuusuf oo cararayo iyo Axmed Maxamed Ciise Ilgir nin la dhihi jiro, corneyl ahaa, ciidamada cirka ahaa, iyo Maxamed Abshir Cali Weerax. Saddexdaas nin oo saddexdaba korneylo ahaa, Cabdullaahi Yuusuf la derajo ahaa, wuu ka ansiyaanisna ahaa, laakiin la derajo ahaa baa la socota Cabdullahi Yuusuf. Maxamed Abshir Cali Weerax urtabluu ahaa, waa galay ururka, laakiin qabiil kuma gelin. Ilgiir iyo Cabdullaahi Yuusuf ururkan waa maqleen, laakiin ma gelin. Majartaankii joogay, Majeerteen badan aana joogay Nairobi markaas, waxay la soo boodeen: "Bes waay, ninkaan doonayna waa soo galay." Haddana waxay istuseen Maxamed Siyaad inaan hadda laga hor imaan karin, ya inaan hadda laga hor imaan karin. Markaase waxay goosteen hadda Cabdullaahi Yuusuf inuu gacanteena ka baxa maaha, maxaa talaa? Cabdullahi Yuusuf laba baabuuraa loo gaday, laba baabuuroo isjiidyaal ah baa loo gaday. Horshaqaysaa la yidhi, waxaan isaga baxay. Cabdullahi Yuusuf wuu aqbalay.
Yaa u gadaayana?
Maalqabeenkii Soomaalida, Majeerteenkii Nairobi joogay baa u gaday. Wallahi ka nasab buu yidhi siyaasaddan iyo militarigan iyo waxaan iyo Cabdullahi Yuusufna intaas caqligiisa ay ku degi karo maba ahayn. Cabdullahi Yuusuf markii hore, ayaamihii hore, nin isdhiibay oo ayaga la haysto buu u ekaa, laakiin dhalinyaro aada u badan oo muxuu ahaa odayaashan iyo waxaan ka badan baa jooga. Dhalinyaradaas waxaa madax u ah nin la dhihi jiray Gaawiido. Gaawiido waraysigii wuxuu ku jiray Xasan Khaliif, Xuseen Khaliif.
Xuseen Khaliif.
Magaciisa kamila meeshaa ka helaysaan. Ilgiirka Gaawiidahaasaa madax ka ahaa. Gaawiidaha ciyaalkii aan isnaqiinay buu ahaa, yar madax adag, geesi ah oo muxuu ahaa quman buuna ahaa. Nidaamkii is soo khilaafay, asna waa soo baxsaday. Cabdullahi Yusuf ka hor soo baxsaday. Intii waxaan lagu jiray, fiiri, arrin kalen kuu sheegaya, Soomaali yar baa og arrintaas. Waxaa Nairobi jooga nin Musaad Yahuudda wakiil u ahaa oo Nairobi joogay. Nairobi wuxuu ku leeyahay meeshaan dharka lagu dhaqo. Dharkan labandaayada Soomaalida maaha e, waxaa la yidhaahdaa meesha dharka ayagoo qalalan la dhaqo.
Dry cleaner.
Ya.
Dry cleaner.
Dry, haa, dharkiioo qalalan la dhaqaayo buu meesha ku lahaa. Laakiin meesha wuxuu joogaa Musad, wuxuu la level yahay kan CIA meesha uu jooga iyo kan Ingiriiska uu joogay, waxaasoo dhan ay isku darajo yihiin. Gaawido kaasay isbarteen. Cabdullaahi Yuusufaa yimid. Waxaana waxaa loo wada socdaa kulligood, waxaa heshiis lagu yahay Maxamed Siyaad sidii loo ridi lahaa.
Waxaan wardoonkan oo dhanan sheegaya Maxamed Siyaad sidii loo ridi lahaa waa ku shuqlanayeen runtii. Dhalinyaradii waxay u tageen Cabdullaahi Yuusuf, adeero ama baabuurtan raac ama Soomaalida wax ka badbaadinteeda kaga qayb gal. Annaga Nairobina ma joogayno, baabuurtaasna ma aadin, odayaashan lacag raadiskaana ma raacayno, waxaan aadaynaa Addis Ababa, toosaan u aadaynaa. Horta fikraddan Cabdullaahi Yuusuf uu ku yimid Addis Ababa dhalinyaradaas iska lahayd.